Puntlandna waxay u baahan tahay badbaado. Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Waxaan rabnaa isimada, aqoon-yahanka, waxgaradka, shacabka reer Puntland in laga hor yimaado.
Wasiir hore Xasan Shire Abgaal, Puntland badbaado ayay u baahan tahay. Yaa laga badbaadinayaa? Caawa ayaan dul tagayaa haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Nacabka Puntland laga badbaadinayo waa kuma? Caawa ayaan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Musuq maasuq Allaha u naxariisto, musuq maasuq Allaha u naxariisto. Maca salaamo. Taxsida musuq maasuqa iska dhiga. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo shalay golaha wasiirada ay ansixiyeen la dagaalanka musuq maasuqa, ayuu maantay ku dhawaaqay bal.
Walaalayaal, hadda ka horna waan ka hadalnay arrinta musuq maasuqa, lunsashada xoolaha dadweynaha. Macquul maa. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya sidii haleyskeenii horeba aan ka dhigno Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Dowladdu cid ay la dirirsan tahay sideedaba ma jirto. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, baarlamaan, guddoon baarlamaan, dhammaan.
Mas-uul haddii guri lix biyaano ah ama filo musuq maasuq lagu dhisay iyo xoolaha shacabka Soomaaliyeed ay kuu dhisan yihiin, xabsiga iyo maxkamadda u soo diyaar garoow. Meeshaad ka keentay hantida aad hayso waa layswarsanayaa. Labadaa mawduuc ayaan maanta dul istaagi doonaa. Waxaanan ka tagan oon marna jeebkayga ka dhicin qadiyadeennii SSC. Jamaahiirta ayagana waa u soo socdaa maantay, waan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabe wasiir hore Xasan Shire Abgaal. Puntland badbaado ayay u baahan tahay buu yidhi. Puntland badbaado ayay u baahan tahay.
Puntlandna waxay u baahan tahay badbaado. Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Waxaan rabnaa isimada, aqoon-yahanka, waxgaradka, shacabka reer Puntland in laga hor yimaado damaca Siciid oo guracan oo uu Puntland ku burburinayo.
Waa dhowr iyo 20 sano ka bacdigeed iyo Puntland badbaado ayay u baahan tahay. 24 sano kadib Puntland badbaado ayay u baahan tahay. Yaa laga badbaadinayaa? Yaa laga badbaadinayaa? Halka shalay musharax Asad Diyaano, musharaxa xisbiga Mideeye, ou yidhi 8-da Janawari maalin lagu darsano maayo. Nin mayal adag, nin mayal adag, nin mayal adag. Waa ninkii gobolka Bari xuraystay oo haystay ciidamada BSF. Maantana Xasan Shire Abgaal ayaa yidhi Puntland 24 sano kadib badbaado ayay u baahan tahay. Yaa laga badbaadinayaa? Yaa loo badbaadinayaa? Yaase lagu badbaadinayaa? Waxaa laga badbaadinayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo raba inuu musuq maasuq ku gaaro 27-ka, halkaana doorashada Soomaaliya ka aado. Intii ka horaysana ou saa u sii haysto, saa u sii haysto, ou maaragtay wixiisa ku dardarsado, ou maalinba jaranjar kala degto. Waxaana lagu badbaadinayaa codka 66-ka xildhibaan ee maamulka Puntland oo sanduuqa inay tagaan loo baahan yahay. Xildhibaanada ha la iska soo diyaariyo. Awalba bah Dhulbaante xildhibaan ma lahayne. Waxaa loo badbaadinayaa shacabka Puntland 24 sano nabadda ku naalloonayey, ku daanshoonayey, oo magaca iyo masabadda ku yeeshay, ku caanbaxay nabad iyo xasillooni. Wuxuu noo sheegay Xasan Shire Abgaal In dan siyaasadeed iyo arrimo qaas ah ay u burburayso Puntland haddii ay burburto, haddii Ilaahay ka badbaadiyana ay xaqbutullaahi iyo dadaal dad qaas ah ku badbaaday. Sidaa aawadeed wuxuu faray salaadiinta Puntland inay Puntland badbaadiyaan, siyaasiyiinta fiyow ee caafimaadka qaba inay Puntland badbaadiyaan, shacabku inuu Puntland badbaadiyo oo badbaadada Puntland dhexda loo xirto, weliba si dhab ah oo ka run sheegitaan leh oo dal iyo dad jacayl leh. Xasan Shire Abgaal runta ma ka hadlay horta mise kama hadlin? Xasan Shire Abgaal runtow ka hadlay, Ilaahay bou uga cabsaday. Puntland waxay u baahan tahay in laga qabto Siciid Cabdulaahi Deni, 8-da Janawarina loo dareero doorasho xur iyo xalaal ah, codkana lagu kala baxo, bacdigeed dhismo qof iyo cod ah la galo. Laakiin maantay qof iyo cod diyaar uma aha Puntland, la iskuma raacsana, shacabkeeduna ma diyaarsana. Waxaa la rabaa in xukunka Puntland la marooqsado, la qalloocsado oo la qaamaan qalacsho. Puntland FIFA, Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato. Siciid Cabdulaahi Danina ha laga qabto. Intaa uga fogaa maayo Puntland. Waxaan rabaa haddii Allaha awoodanihi oggolaado, musuq maasuq horta Allaha u naxariisto, musuq maasuq Allaha u naxariisto. Xoolaha dadweynaha caawa wixii ka dambeeyo way badbaadeen, musuq sii jiri maayo. Adigana mas-uul idaawanaya, mas-uulkaagaan idaawanayow, guri lix biyaano ah, toddoba biyaano ah, 10 biyaano ah, fillo ah eed musuq maasuq ku keentay, haddii uu kuu dhisan yahay, haddii uu kuu dhisan yahay, fartuna kugu godan tahay, xabsiga u soo diyaar garoow iyo maxkamadda in wax lagaa weydiiyo. Shalayto golihii wasiirada waxay ansixiyeen xukuumadda Dan Qaran ee sharciyada saas isku daba dhigaysa, sharciyadii laga caal waayey ee uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Wax badan ayaa laga caal waayey sharciga musuq maasuqa, wax badan ayaa hoos la dhigay oo hoos la dhigay oo hoos la dhigay oo hoos la dhigay oo la qariyey oo la qabeeyey oo lacag lagu dhiibay. Xukuumaddii Dan Qaran shalay ayay bannaanka dhigtay, ansixiday. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna maantay ayuu ku ayiday khudbadii Jimcada. Digniinihiisii hore ee looga bartayna maantay waa adkeeyey. Mar haddii fartu kugu godan tahay, mar haddii fartu kugu godan tahay, isi soo diyaar garay, isi soo diyaar garay. Sharciga wixii aad ka hesho ayaad leedahay, anigu kuma goynaye, yaan sharcigu ku soo qaban. Wuxuu yidhi ninkii, anigu ku sheegi maayo ee yaan 5 bilood ku sheegi, anigu ku soo qaban maye, yaan sharcigu ku soo qaban. Midka dhiman een maantay wax lagu haysanow, adiguna isbadbaadi oo lafahaaga badbaadso. Maalmaha soo socdana aniga shakhsiyaddayda waxaan soo wadaa barnaamij culus, barnaamij culus oo looga hadlayo musuq maasuqa kor iyo hoos Soomaaliya aad iyo aad u hareeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay 114-ta sida aad ula dagaalamayso sharciyada hoos la dhiganayo oo la qarinayo oo laabka lagu hayo, miiska hoostiisa lagu kaynayo, nuucay naqaanaanba ha naqdaane. Xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barrena waxaan leeyahay ayadana, war guulaysta, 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 guulaysta. Shaqo wacan, shaqo wacan, shaqo wacan, wada shaqayn wacan. Dalka iyo dadka ayaad shaqo u haysaane, guulaysta. Aad baan idiin salaamayaa, hambalyaan idin leeyahay sida wanaagsan ood sharciyadii laga caalo waayey ee ra-iisul wasaaruhu sheegay Isku soo dabadhigaysaan sida aad isugu xidhan tihiin adinka iyo ra'iisal wasaarihiinna, iyo sida ay isugu xidhan yihiin ra'iisal wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, wada shaqayn wacan, guul iyo gobonnimo waa garasho iyo gallada Eebbe. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saaad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.